Allaha u naxariista, waxaa hadda magaalada Boorama lasoo gaadhsiiyey meydka marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta, ahaana guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee gobolka Awdal soo mara. Marxuumka oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa maanta meydka marxuumka soo gelbiyey madax ka kala socota dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna meydka marxuumka ku wareejiyeen madax ka socota xukuumadda Somaliland oo iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, ehelkiisii iyo qaraabadiisii halkan ku sugan dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay naga samarsiiyo, samriyo iimaan baan leeyahay. Kolleyba waajibna saarnaa bay ahayd. Haddana waxaan ku sugannahay magaaladii Togwajaale. Dadkii iyo ehelkii uu ka baxayna waxaan leenahay samriyo iimaan Allah idinka siiyo. Kolleyba kulli nafsi daa'iqatilmowt baa la yidhaahdaa, naf walba saacaddeeday baxdaa. Nasiibkiisa waxay noqotay inay naftiisa ay ku baxdo Addis Ababa. Waxaan qabanayna wax laysku mahad sheeganaya maha, waa waxaan waajibaadkiina saarnay.
Allah u naxariisto marxuum Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Cige oo ahaa aabbo weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqday. Waxaan leenahay dhammaan eheladii, bulshadii, ogaasyadii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedbaba samir iimaan Allah inaga siiyo, isagana aan Allah u naxariisto ayaan leenahay.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf kasta ayba geerida way dhadhamin. Waxaanu halkan u joognaa oo aan wadnay oo aan soo gelbinnay meydkii marxuun Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige oo xalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Runtii marxuumku nin taariikh weyn ku labuu ahaa qaranka Somaliland, annagana ka ehel ahaan iyo ka qaraabo ahaan nin taariikh weyn nagu labuu ahaa. Haddana meydkiisii oo aanu ka soo amba bixinnay magaalada Jigjiga, aanan kula kala wareegayno hoggaaminta Somaliland iyo hoggaaminta dhaqanka iyo eheladii iyo qaraabadii marxuumka magaalada Togwajaale. Waxaan ugu ducaynaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo.
Waxaa hadda magaalo xuduudeedda Togwajaale soo gaadhay meydkii marxuum, Allah u naxariistee, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkan Etoobiya, kaas oo maanta laga soo qaaday, islamarkaana hadda halkan ay keeneen wafdi ama mas-uuliyiin ay hoggaaminayso wasiiru dowlaha caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Saxarle Cabdilaahi Bahdoon. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, qarankii iyo shacabkii Somaliland ee uu ka tegeyna Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka ka daba qaatay wasiirka warshadaha Somaliland, maayirka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Marka koowaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, ugu ducaynaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad uga tacseenaynaa dhammaan ilma Maxamuud Sheekh Cabdilaahi iyo qoyskii uu marxuumku ka baxay, dhammaan ehelka iyo qaraabada uu ka baxay ee marxuumka ayaan aad iyo aad uga tacseynayaa. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariis janno uu ka waraabiyo oo uu naxariistiisa ugu deeqa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan run ahaantii Maxamuud Sheekh Cabdilaahi dee waa nin culus oo ku culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin taariikh weyn ku lahaa, nin soo qabtay mas-uuliyado kala duwan, nin ka soo qayb qaatay qaran dhiska iyo dowlad dhiska Somaliland ka soo qayb qaatay wey. Runtii taariikhdiisa halkan ku xusimayno, sida la sheego waa goor gaaban, xilli fiida oo cishaay leedaa maynu joognaa. Runtii waxaan aad iyo aad markaa ugu mahadnaqaynaa oo iyagana hawsha iyo culayska ay soo galeen aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo madaxda ka socota dowladda Etoobiya heer federaal oo u horeyso walaashay Saxarla, ayna ku xigaan inamada walaalahaya iyaguna wasiirada ah ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ka socda.
Warka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen, culayskeyga waan ognahay. Waa tii darisnimo, waa tii walaalnimo, waa tii dadnimo, waa magaranaysaa inaga dhexaysay runtii bay muujiyeen. Aadna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ma garanaysaa imika wixii intaa ka dambeeyana, haddii Ilaha idhahda, qabanqaabada janaasada marxuumka annagaa la wareegnay oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegtay. Aniga oo matalaya oo ma garanaysaa ka xukuumadda ma garanaysaa ka matalaya ayaan la wareegnay. Marka runtii aas qaran baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo ma garanaysaa magaalada Boorama haddii Ilahay idhaahdo lagu qaban doono marxuumka.
Walaalayaal, geeridu waa xaq. Qof walibana Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inuu maalin maalmaha ka mid ah naf waliba inay geerida dhandhami doonto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhinaca kale waxa weeyaan, maa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma garanayso meel ay ku dhiman doonto. Marka maanta waxay naga baxay tiir weyn. Wafdiga labada dhinac, heer federaal, heer deegaan, heer degmo iyo heer gobol, iyo qoladayadan muxuu ahaa maamulka muxuu ahaa magaalada iyo salaadiinta cuqaasha idinka hor yimi, waannu idiin mahad celinaynaa. Runtii waxaan ku soo ururinayaa iyadoo aas qaran loo samayn doono Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo anigu si gaara runtii ay geeridiisu ii taabatay oon isleeyahay qoyskaba ka mid baad ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Muxuu ahaa Timcadda wuxuu yidhi, hadduu tabaalaba ka dhaca teennan gudaheeda inuu taw ku soo odhan jiray baad wada taqiineen buu yidhi. Marka insha Allahu berri baynu ka odhan doonaa taariikhdiisii.
Allah u naxariisto Maxamuud, nin odayahoo haddii la dhahdo Alliya nebigiisa ku kalsoon buu ahaa. Barasaab buu soo maray, wasiirka boosuu soo maray, meel kastuu soo maray, macallin buu soo maray. Annagu si walba waan u soo wada jirnay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah siiyo, Allah inaga siiyo, Allah u naxariisto. Warisadiina samir iyo iimaan jamiila Allah siiyo. Intiina soo qabanqaabisay haddii geeridiisii tahay, hadday soo qaadidiisa tahayna, ajirgeeda Allah idin siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbaaba uu dhimanayaa. Maanta waxaa inaga baxay oo caawina soo gaadhay meydkiisu mas-uul weyn oo ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo ahaa barasaabkii ugu muddada dheeraa, ahaana wasiir Somaliland. Markaa maanta meydkiisu ina soo gaadhay bacdalmaqhribkii, waxaanu ku soo dhoweynay magaalo xuduudeedka Togwajaale, annagoo ka wakiila dhammaan shacabka ku nool magaalada Wajaale. Waxaanu tacsi u dirannaa marxuumkaasi ku geeriyooday oo aas qaran loogu samayn doono magaalada Boorama.